Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin aan isgoynina warka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe samee YouTube channelka naga saad ula socoto warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. War degdeg ah: banaanbixii berri dhici lahaa Muqdisho oo la baajiyey iyo sababta keentay oo la shaaciyey. Waxaa goordhow shaaca laga qaaday inuu baaqday banaanbixii ay abaabulayeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha oo lagu waday in berrito oo Sabti ah, oo tahay bishu 6da bisha March, uu ka dhaco Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helnay, banaanbaxa ayaa loo baajiyey sababo amni oo la sheegay inay soo kordheen, in sababta kale oo loo xiriirta fashilka xalay ku yimid shirkii ay yeesheen musharaxiinta ra-iisul wasaaraha Roble. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta ayaa goordhow shaaciyey inuu baaqday banaanbixii berri qorshaysnaa. Waxa uuna sheegay in taageerayaasha inay dib ka soo sheegi doonaan xilliga la qaban doono. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ka baxday dhammaan heshiisyadii ay dhowaan gaareen. Waxa uuna caddeeyey inaan lagu aamini karin xaaladda ammaan ee banaanbaxayaasha iyo xaaladda dalka ku sugan yahay. Warar kale oo na soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo badan la geeyey dhammaanba isgoysyada oo ay isu diyaariyeenba dowladdu in la baajiyo banaanbaxaas looga soo horjeedo dowladda. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay inay dib kasoo sheegi doonaan maalin kale oo ay qaban doonaan banaanbaxaas, iyaguna ay sugi doonaan ammaanka banaanbaxa. Ciidamo badan lagu daadiyey magaalada Muqdisho oo ay dhammaanba ay xidheen wadooyinka waaweyn ee isgoosyada sida Kilomitr 4, Maka Almukarama, dhammaanba ay xidheen oo ay ciidamadu ay geeyeen halkaasi road blocks ay dhammaanba xidheen oo wadooyinkaasoo gelaya Daljirka Dahsoon aan dhammaanba la mari karin marka horetaba. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa isaguna sheegay oo bartiisa Twitterka soo dhigay inay sheegi doonaan ama ay qaban doonaan maalin kaleeto oo la qaban doono banaanbaxa. Su-aasha isweydiinta lah waxay tahay, haddii mar kasta dowladdu ay isticmaalayso awood ciidan inay ku baajiso banaanbaxyada, maxay soo kordhinaysaa maalin kale oo la qabtay, iyadoo markaasi aan arrintan xal waara laga gaadhin? Waxaan la soconnaa in banaanbaxan ay dowladdu ogolaatay, laakiin ay u muuqato markii xalay laysku afgaran waayey heshiiska ay dowladdu go'aansatay in ay haddanana awood ciidan u isticmaasho banaanbaxaasi oo ay fashiliyaan, taasi oo marka ay hadda markii xaaladdu already ciidamadii ay bilaabeen inay wadooyinka xidhaan, ay Midowga Musharaxiintu ka shakiyeen xaaladda ammaan inaan laisku halayn karin, oo ay markaasi ka cabsadeen inay dadka shacabka masaakiinta ah ay naftooda khatar geliyaan, oo ay hadda kansaleen ama ay joojiyeen banaanbaxa berrinta ka dhici lahaa Daljirka Dahsoon. Ismarwaaga siyaasadeed ee ku salaysan doorashada ayaa u muuqataa midaan meel la u soconin, maadaama ilaa iyo hadda wax heshiis aan laga gaarin sidii doorashada loo qaban lahaa, ciddii qabanqaabin lahayd iyo dhibaatooyinka taagan ama muranka taagan ama cabashada taagan sidii loo xalin lahaa. Midowga Musharaxiinta ayaa waxay ku doodayaan inay ka mid noqdaan ama ay miiska lagu tashanayo dalka ee doorashooyinka inay qayb ka noqdaan, taasi oo ay dowladdu ka cagajiidayso. Waxaa kaloo aad la socotiin in shirar badan oo ku dhawaaqay oo shirkii saddexaad ahaa shalay madaxweynaha waqtigiisu dhamaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uu yeedhay maamul goboleedyada madaxdooda aan uusan hirgelin ama wax yimid uuna jirin shirkaas, iyadoo muuqata jahawareer siyaasadeed inuu soo wajahay Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay mar walba ku baaqayaan shir aan lagala tashanin saamilayda siyaasadeed iyo madaxda dowlad goboleedyada. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto warbixinada, waraysyada iyo barnaamijyada aan qabanno. Waxaan kaloon idin ogeysiinaynaa caawa inaan qaban doono barnaamij ku saabsan shirkii fashilmay ee ra-iisul wasaaraha iyo Midowga Musharaxiinta udhexeeya ee xalay, banaanbaxa baaqday berrito. Arrimahaas oo dhan baan caawa ka hadli doonaa. Fadlan soo wac Tilmaan TV kana qayb qaada fikirkaaga iyo taladaada. Dalka Soomaaliya ma wuxuu u baahan yahay badbaado deg dega in laga badbaadiyo dictator hadda dalka qabsaday oo raba inuu dalka ku haysto xoog iyo ciidan?